Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qaybtan mar kale waxaan diiradda ku saari doonaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan ku ogaan doonaa macluumaad ku saabsan shan arrin oo aan ka baranay dhacdada la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Waxaan sidoo kale aan ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan.
Number two, saameyn waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo bishan 12aad ballan qaaday in dowlado caalam ka midi ictiraafi doonaan Somaliland.
Maxay aqoon-yahanka ka yidhaahdeen? Maxaa la faa'iidi doonaa? Maxaana la kala faa'iidaysan doonaa? Muxuu Madaxweyne Trump uu u yidhi kuma degdegayo waqti xaadirkan in Somaliland aan aqoonsado oo tallaabadii Netanyahu aan qaado? Waa maxay saddexda dhinac ee la sugayo inay go-aan ay qaataan, si lamida sida ay Jabuuti iyo Masar iyo sidoo kale dowladaha Carabta ay u hadleen? Saddexdaasi dhinac waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa macluumaad iyo falanqeyn guud ahaan oo ku saabsan arrintan socdaalka madaxweynaha Somaliland la sheegay inuu bishii Oktoobar uu ku tagay dhanka iyo Tel Aviv, taariikhaha iyo macluumaadka siday isugu xiran yihiin, arrimo badan oo muhiim ah iyo Geeska Africa arrintan saameynta ay ku yeelan karto. Suuragal ma tahay in sheekada ilaa Yemen ilaa Syria ay gaarto? Maraykanka muxuu ka doonayaa aagga Berbera iyo Baabulmandab? Waa hagaag. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada ay qaaday Israa'iil. Wargeyska Washington Post waxauu sheegay Madaxweyne Trump inay la xiriireen, uuna ku jawaabay inuusan ku degdegi doonin in uu aqoonsado Somaliland si lamida sida uu sameeyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Markaad eegto go-aankii shalay ee Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland, dalalka ugu horeeya ee la islahaa waxay noqonayaan kuwa ugu horeeya, number one, waxaa kow ka ahaa Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dowlado kale oo gobolka ku yaalo. Laakiin dowladihii Khaliijka oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay waxay soo saareen qoraal ay arrintan ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan. Si gaar ahaaneedna Sacuudiga iyo Masar war-saxaafadeedii ayay ka dowlad ahaan usoo saareen, marka laga yimaado ururada ay ku jiraan ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhanka Khaliijka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu shalay markii uu la hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu si cad u sheegay in Madaxweyne Trump uu kala hadli doono arrintan kuna qancin doono, iyadoo oo toddobaadkan la filayo inuu tago magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, muxuu Madaxweyne Trump go-aankaas u qaatay? Aan ku horumarno. Marka aad eegto Madaxweyne Trump waqti xaadirkan, sababta go-aankaasi ku qasabtay waxay khubarada iyo falanqeeyaasha ku tilmaamayaan hal arrin oo ah jawaab aanan laga milaysanaynin ayaa kasoo baxday dowladihii Carabta iyo kuwa gobolka iyo Bariga Dhexe, dowladihii ku xooganaa ee Maraykanka saaxiibka ula ahaa. Xisaabta ama istaraatiijiyadda markii hore lasii dejiyey ama laga baaraan degay waxay ahayd, haddii Netanyahu go-aankan uu gaaro, sheekada halka ama jawaab deg dega ma bixin doonaan dowladahan, ugu yaraan dib ayay u dhici doontaa oo waa laiswareysan doonaa, Trump ayaa lala soo xiriiri doonaa ama Maraykanka. Markaasi kadib tallaabada xigta waxa ay noqon kartaa Madaxweyne Trump siduu doono inuu u qaado. Laakiin sheekadu sidaa ma noqon, oo waxay noqotay saaxiibadii iyo xulafadii Maraykanka uu lahaa ayaa gebi ahaan arrintan kasoo horjeestay. Taasina waxay calaam su-aal dul dhigtay go-aanka Madaxweyne Trump, waxaana ku qasbanaaday markaa in uu ugu yaraan adeegsado ereyo diblomaasiyadeed oo hoos u dhigi karaya culayska uu kala kulmayo saaxiibadiisa iyo xulafadiisa gobolka. Marka taa laga yimaado, marka waxaa arrimahan yani kuu cadaynaya markaad eegto hadalkii Madaxweyne Trump uu hore u sheegay bishii Agosto markii uu la kulmayey wasiirka madaxweynaha, aan idhaahde, Azerbaijan iyo ra-iisul wasaaraha Armenia. Xilligaas uu yidhi arrinta Somaliland waa fayl muhiim ah, daraasaad ayaana ku wadnaa. Ereygaas oo kale ayuuna isticmaalay mar kale Madaxweyne Trump xalay, oo wuxuu yidhi waxaan daraasayn doonaa saaxiibadeyda gobolka Bariga Dhexe, sidoo kale waxaan daraasayn doonaa go-aanka ra-iisul wasaare Netanyahu, sidaa daraaddeed kuma degdegi doono. Taasoo ka dhiga Madaxweyne Trump inuu fiiriyo go-aanka xulafadiisa ka yimid oo ah mid aan horey loogu sii xisaabtamin.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now, Somaliland.
Inta aanan hoos u daadegin, Maraykanka muxuu Somaliland uga baahan yahay? Waxa ugu muhiimsan ee Maraykanka Somaliland uu ka doonayo waa dekada Berbera ama agagaarka xeebta Berbera, halkaasoo uu doonayo inuu ka sameeyo saldhig military oo weyn oo uu kala dagaalamayo laba dowladood, waa Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Xitaa Xuutiyiinta ahmiyad weyn ma u yeelanayso Keliya wuxuu dhanka Xuutiyiinta ka eegi doonaa maritaanka ganacsiga Maraykanka ee Baabul Mandab inay noqoto mid amni ah oo aan caqabad ama dhibaato aanan la kulmin. Laakiin waxaad ogaataa wax walba waxay isbedeleen ama sheekadan ku saabsan Baabul Mandab in xoog yani ahmiyad loo saaro oo aada loo eego lana falanqeeyo waxay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay afduubteen markabkii The Galaxy lagu magacaabay. Markabkaas ayaa calaam su-aal waxa uu duldhigay Xuutiyiinta wixii ay markii hore u dagaalamayeen inay ka weyn tahay xitaa inay la dagaalamaan maraakiibta hubka iyo ciidanka ama ugu yaraan shixnadaha u sida dhanka iyo Israa'iil, laakiin ay caqabad ku noqon karaan mustaqbalka marinada ama marinka Baabul Mandab loo yaqaano. Caalamkana marinada ay maraakiibta ay ka gudbaan waa kuwa ugu muhiimsan, maxaa yeelay Baabul Mandab oo la xiro waxay keeni doontaa caqabad weyn oo ah in wareeg dheer la galo, dhaqaalo badan iyo waqtina la bixiyo. Baabul Mandab marka waa meel muhiim ah, waana sababta Maraykanka uu baadigoobaya. Israa'iilna dantaasi oo kale way leedahay, laakiin Maraykanku way ka duwan tahay oo Israa'iil Xuutiyiinta ay doonayaan inay la dagaalamaan. Maraykanka Jabuuti maadaama inkastoo ay wada joogaan Shiinaha, haddana wuxuu doonayaa meel kale oo ka madax bannaan. Aan soo laabano, inkastoo falanqeynteena qaybtaasi aysan ku saabsaneen. Maxaa dhacay bishii Juun ee sanadkan? Bishii Juun ee sanadkan Madaxweyne Donald Trump wuxuu mar kale ku celiyey tan iyo 2017-kii in uu mamnuucay in dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto ay muwaadiniinteeda ay tegi karaan dalka Maraykanka. Marka laga yimaado in Soomaaliya iyo Ciraaq iyo dowlado kale ay go-aankaasi uu ka qaatay Madaxweyne Donald Trump, sidoo kale dadka Somaliland ku nool waxaa la sheegay inuu sharcigan uu saameyn ku yeelanayo. Maxaa dhac markii kadib Juun markii sheekadaas ay dhacday? Bishii Sebtembar 2deedii, laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo Chris Smith iyo John Moolenaar lagu magacaabo waxaa lagu waramayaa inay warqad u gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio. Warqadaasi maxay ahayd? Waxaa laga dalbaday in Somaliland laga saaro dadka digniinta, yacni ban-ka ama mamnuucitaanka dhanka safarka la saaray ee ah inaysan Maraykanka aysan tegi karaynin. Xilligaasi marka waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka loo sheegay in Hargeysa ama Somaliland ay muhiimad istraatiijiyadeed ay u leedahay Maraykanka marka loo eego ka hortaga iyo dagaalka ka dhanka Shiinaha, waana sababtaan idiin sheegay inuu Maraykanka u doonayo inuu halkaasi saldhig military uu ka samaysto. Sidoo kale xildhibaanadan waxaa la sheegay inay aada ugu ololeeyeen in Somaliland ay qeyb ay ka noqoto barnaamijka Abraham Accord loogu magacdaray oo 2020-kii uu Jared Kushner si weyn uu kaga shaqeeyey. Arrinta aqoonsiga Somaliland ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay markaa shalay ma ahan wax iska yimid oo muddo ayay soo socotay. Waxaa ku lugla Jared Kushner sida wararka iyo xogaha ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah nin ganacsade Yahuudi ah oo iskale hay-adda Majdi Yurub lagu magacaabo, hay-addaas oo qaabilsan daabulidda qaxootiga Falastiiniyiinta. Aan soo laabano. Kadib maxaa dhacay Sebtembar? Bishii Oktoobar ee sanadkan waxaa lagu waramayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu socdaal uu ku tagay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iila, halkaasina uu kula kulmay Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Israel, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil David Barnea ama David Barnea. Arrimaha dhowr ayay ka wada hadleen, waxaana lagu waramayaa in kulankaasi uu ahaa midkii madaxweynaha Somaliland uu ku ogolaaday in Israa'iil iyo Somaliland calaaqaad diblomaasiyadeed ay sameeyaan, heshiiska Abraham Accordna qalinka lagu duugo, Somalilandna ay ku hesho bedelka in la aqoonsado, Israa'iilna ay ka shaqeyn doonto dowlado badan inay aqoonsadaan Somaliland. Inkastoo madaxtooyada Somaliland iyo xubno dowladda ka tirsan oo aan la hadalnay ay ilaa iminka ka gaabsadeen inay faahfaahino dheeraadana siiyaan, laakiin xoogaa yar ay macluumaad nala wadaageen. Waxaa lagu waramayaa marka in arrintan sidoo kale ay qeyb ka tahay oo ay barbar socoto aqoonsiga dowlad la doonayo dhanka koonfureed oo Yemen in laga sameeyo ah, halkaasina dowladda laga dhiso Imaaraadka uu wado, kadibna ay calaaqaad iyagana la sameeyaan Israa'iil. Sidaa daraaddeed Israa'iil ay labada dhinacba ay ka joogto Xuutiyiinta, una sahlanaan doonto inay helaan macluumaad badan oo ku saabsan gobolka iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa Masar iyo Turkiga iyo dowlado kale, iyadoo sidoo kale jasiirada la sheegay inay Yemen iyo agaarkeeda ku yaalaan xitaa ay qalab ay geysay Israel si ay dhaqdhaqaaqa guud ahaan ay ula socoto. Sheekadan marka ilaa Suuriya inay gaarto ayaa xitaa suuragal ah oo Kurdiyiinta maamul loo sameeyo, sidaasina loo kala qaybo. Ma ahan wax aada u cusub marka sheekooyinkan ku saabsan aqoonsiga. Xitaa marka cabsi kale ayaa jirta oo dhanka gobolka. Arrimahaasoo idil markaan kasoo laabana ee taariikhaha iyo siday wax isugu xiran yihiin, aan eegno maxaan ka baranay go-aankii Israa'iil ay ku noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax banaanida Somaliland. Ilaa iyo shan arrin aan kusoo koobno.
Oo aan isleenahay waan ka baran karnaa, kuwaasoo u baahan xitaa si qoto dheer inaan u falanqeyno ama loo falanqeeyo. Waa tan koowaad, waxaan halkaas ka baranaynaa in loolankii Bariga Dhexe aad moodo inuu hadda usoo guuray dhanka iyo Geeska Africa iyo Baabul Mandab, suuragalna ay tahay in halkaasi muddo la isku jiijiido. In tan labaad ay tahay in Masar ay ku adkaan doonto inay liqdo saddex guul darro, yacni saddex jab oo isku xiga inay liqdo, inay Masar ay ku adkaan doonto, taasoo ah wixii xalay ay war-saxaafadeedka ay usoo saareen sida ugu dhaqsiyaha badan. Kow, kanaalka Suweys aan ognahay sida ay Xuutiyiinta ay u cunaqabateeyeen intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Labo, biyo xireenka webiga Niil iyo dharbaaxada ay kala kulantay. Iyo tan saddexaad oo ah hadda in Israa'iil iyo Etoobiya ay biyaha Baabul Mandab ay yimaadaan, oo qorshaha aqoonsiga Somaliland waxaa lagu warramaya xataa inay qeyb ka yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo Etoobiya ay ka faa'iidi doonto inay Saylac iyo agagaarkeeda ay doonayaan ama deegaanadaasi ay doonayaan inay ciidan ay geeyaan. Marka Masar way ku adkaan doontaa saddexdaa guuldarro inay liqdo, maadaama ay ku loolamaan Etoobiya Bariga Africa. Arrinta afraad aan ka baranayna waxay tahay kala aragti duwanaanshaha Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, Trumpna durbawa uu ka hor yimid, halkaasoo aad si fiican haddii aad u guurgasho aad arki karayso in wax un ay jiraan. Arrinta shanaadna marka maxay tahay? Arrinta shanaad waa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya laba jeer gool laga dhaliyey. Waa tan koowaadee, hornaantii bishii January ee sanadkan inay macluumaad badan ay ka ogaan waayeen wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo ka hor la yiri Imaaraadka Carabta inta lagu kulmay la yiri waa la wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin ay xigtay in Addis Ababa looga dhawaaqay heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay gaareen oo madaxweynihii hore ee Somaliland uu saxiixay. Goosha labaadna waa tan, iyadoo hore Imaaraadka Carabta loogu kulmay oo layiri madaxweyne Ciro iyo arrimihii waxaa la soo celinaya wadahadalada, kadibna uu xigay goolkan weyn, halkaasoo aad ka dareemi karaysa marka in ugu yaraan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay u baahan tahay haddii wixii ka dambeeya loolan adag inay gasho iyo galaangal aada u xoogan. Arrinta kale aan ka baranayna waxay tahay Khaliijka ama Imaaraadka Carabta inay kala duwan yihiin, oo Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo waxyaabahan oo idil oo dalal badan oo Islaamka ka dhacay inay qayb ka yihiin, war-saxaafadeedkii xalay lasoo saarana ay qayb ka yihiin. Adigu maxay kula tahay oo kale waan ka baran karnaa? Haddaba waayo saddexda jiho ee aan ilaa iminka ka hadlin go-aanka Somaliland loogu aqoonsaday dal madax bannaan oo Israa'iil ay number one ay ka noqotay? Waxaa ugu horeeya Etoobiya iyo Kenya. Sababtuna maxay tahay? Waa dal xuduud la wadaago Soomaaliya, arrimaha Geeska Africana sidoo kale saameyn weyn kuleh. Inkastoo IGAD iyo ay ka mid yihiin oo war-saxaafadeedka ay soo saareen, haddana Jabuuti iyo Masar way ka mid yihiin Midowga Africa, iyo sidoo kale Jabuutina urur goboleedka IGAD ayay ka mid tahay. Go-aankeedana si kale oo shaqsi ayay banaanka usoo saartay, maadaama waxaan ay saameyn ku yeelan karayaan mustaqbalka, laakiin labada dowladood ma aysan hadlin. Cidda saddexaad waa Midowga Yurub oo go-aankiisa ilaa iminka banaanka aanan keenin, si lamida sida Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale ee gobolka Khaliijka iyo Midowga Africa ay go-aano noocaasi oo kale ah ay usoo saareen. Haddaba aan u imaana marka gudaha Somaliland. Cumar Xasan Jaamac wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa wax laga weydiiyey falanqeyn ku saabsanayd saameynta arrintan ay Somaliland ku yeelan karto, waxay Somaliland ka faa'iidi karto aqoonsiga Israel iyo arrimo kale. Wuxuu u waramay telefishinka MMTV oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Somaliland waxay ka faa'idi kartaa Israa'iil wax badan. Israa'iil waa wadan teknolojiyadda ka horumaray, waa wadan beeraha ka horumaray, waa wadan biyaha inay badda macaaniyaan ku horumaray. Tusaale ahaan, waa wadan saxara ah, laakiin haddeerto 20% wax ka badan biyahay u baahnaayeen, 20 dheeraad ah bay haystaan. Macnaha waxay sameeyeen teknolojiyad badda lagu xirayo, biyi badda lasoo qaadayaa, meel baa lasoo keenayaa, waa la nadiifinayaa. Marka abaar lagama yaqaan hadda Israa'iil. Somaliland dee waxyaaba ugu waaweyn haysta wax ka mid abaaraha taagan hadda, baddiina waa inoo halkan. Teknolojiyadda haddii laga faa'iisto xidhiidhka waa la keeni karaa, abaar dambena dadkeenu maqli maayaan haddii laga faa'iisto. Waxaa laga faa'iidsan karaa arrinta ammaanka. Israa'iil waxay haysataa sirdoonka adduunka u khatarsan oo Mossad la yidhahdo. Marka haddii Somaliland xidhiir la yeelato sida Imaaraadka kale iyo Baxrayn, waa laba waddan oo muslima, haddii la yeelato waxay tababar fiican siin karaan hay-adaheeda ammaanka, wayna ka faa'iidsan kartaa.
Saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa aqoonsigan Somaliland Bariga Dhexe iyo sidoo kale mandaqadan ay ku nool nahay ee Geeska Afrikaba?
Horta kow, marka koowaad, saameynta koowaad waxay ku yeelanaysaa Somaliland. Somaliland laba docod bay ugu yeelanaysaa. Docda koowaad waxa weeyaan Somaliland riyo ay in badan doonaysay bay xaqiijisay, oo taasi waa saameyn jirta. Number two, saameyn waxay ku yeelanaysaa xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo bishan 12aad ballan qaaday in dowlado Caalam ka midi ictiraafi doonaan Somaliland. Saameynteed marka waxay tahay Madaxweyne Ciro halkaas ballantii uu ka soo baxay, waxayna u tahay guul siyaasadeed. Hadday ku darsamaan saddex afar waddanoo kalena, guushii way dhammaystirmaysaa.
Waxaan filayaa markaan inaad ogaatay macluumaad aada u badan, inkastoo marba qayb aan soo qaadanayno, aan doonayno inaan wax badan aan fahamno, waana sababta aan baaritaano badan aan u samaynayno. Insha Allahu tacaala waraysiyo kale ayaan doonayaa oo aan ku ballansannahay madax ka tirsan Somaliland. Haddii aan helona waan wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo dadka khibradda u leh arrimahan iyo isbedelka soconaya ee guud ahaan gobolka, sida loo kala baxayo, sida laysugu soo dhowaanayo, iyagana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka haddii aad halkan soo gaartay, lana wadaag saaxiibadaada.